Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa saldhigyadii ugu badnaa ee Imaaraadka Carabta ee ay uga soo horjeeday dalka Turkiga qaaradda Afrika ayaa la burburiyey. Maxay tahay sababta loo burburiyey? Yaase burburiyey? Xog ayaad dhegaysan doontaan. Qisada imaamka Turkiga ah ee lagu magacaabo aabbaha dadka daroogada isticmaala ee nolosha ka dhacay iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan xogaheennan dunida. Tani waa qisada ku saabsan hogaamiye diimeed muslina oo reer Turkiga ayaa muddo ka badan 15 sannadood waxa uu gacan caawimaad u fidinayey dadka daroogada qabatimay, kuwa hoyla'aanta ah iyo masaakiinta. Waa imaam masaajid. Wuxuu wax ka qabtay waxay dhakhaatiirtu ay maarayn waayeen markii goobaha masaajidada ee u dhow ay buux dhaafiyeen dadka nolosha ka dhacay, kuwaas oo daroogadu ay dilootay, balse intooda badani walwalka haysta ayaa ku kalifay in daroogada ay aadaan. Waxa uu qabsaday warbaahinta Turkiga. Wuxuu ku soo wareegi jiray xaafadaha masaajidka, wuxuuna soo ururin jiray kuwa daroogada dilootay iyo kuwa nolosha ka dhacay, ilaa ay sababtay in dadka masaajidka ku dhibsadaan in daroogada dadka qabatimay masaajidka la keeno. Balse maanta wuxuu beddelay dhammaan nolosha kuwaasi. Dadka isticmaala maandooriyaasha ayaa aaggani ku badnaa marka loo eego bulshada. Wakhtiyada salaada kadib wuxuu sheegay in uu dib ugu laaban jiray gurigiisa. Marka uu marayo waddadaasi lacago ayay weydiisan jireen, isna wuu siin jiray. Markii uu ka yimid gurigiisa, wuxuu la hadlay xaaskiisa waxa uu ka qaban karo dadkani, sababtoo ah mushaarkiisu kuma filnayn inuu wax kaga beddelo nolosha kuwani. Imaam Iman Ikir kadib markii uu la kulmay dhacdooyin isdaba jooga xaafadaha ku hareeraysan masaajidka, Ikir wuxuu go'aansaday u naxariisashada si uu uga caawiyo in ay la dagaalamaan dhaqanka xun iyo kuwa daroogadu ay dilootay. Wuxuu bilaabay in wax ka qabto baahiyaha dadka isticmaala daroogada, iyada oo lagu xidhay shuruud inaysan daroogo keeni karin. Kadib heshiiskaasi waxa uu bilaabay inuu maraq siiyo oo cuntada u kariyo, hoyna uu ku martigeliyo, goobo ay ku qubaystaan iyo caawinta kuwa aan dharka haysan. Ikir waxaa loo yaqaanaa Baabaa. Tobanaan iyo daraasiin mukhaadaraadka qabatimay ayuu beddelay noloshooda, isagoo ku daryeelayay masaajidka, wuxuuna taageero siinayey dadka u baahan, wuxuuna hoy siiyaa dadka hoyla'aanta ah, wuxuuna ka caawiyaa dadka daroogada qabatimay inay ka soo kabtaan in ka badan 15 sannadood. Ikir waa imaam masaajidka Kaab ee magaalada Istanbul, xaafadaha taariikhiga ah. Wuxuu ka caawiyey in ka badan boqolaal daroogada qabatimay. Wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto uuna ka soo ururiyo xaafadaha ku dhow masaajidka. Markay halkani yimaadaan waxba kama weydiiyo diintooda, ma weydiiyo cidda ay yihiin. Iyagu waa bini'aadan marka hore, waana inaan u naxariisannaa, ayuu yidhi Imaam Iman Ikir. Tani waa guriga Eebe. Waxyaabahan dhammaantood waa in lagu sameeyaa masaajidka, maxaa yeelay waa goobta ay ku kulmaan dadka ka kala socdaa bulshada qaybaheedoo dhan. Sanadkii 2006dii Ikir waxaa loo magacaabay imaamka masaajidka Kaab. Wuxuu la kulmay xaafadaha ku yaalla aagga masaajidka dadka isticmaala daroogada iyo khamriga oo ku caba cagagaarka goobta cibaadada. Akiir wuxuu go'aansaday habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo inay tahay u naxariisashada iyo soo dhoweynta. Mid ka mid ah dadka ku guulaystay in noloshooda ay dib u soo celiyaan, maantana ka mid ah kuwa iyagu ka shaqeeya isla hawshii uu qabanayay Iimaan Ikiir, waxaa lagu magacaabaa Ramsaan. Waxa uu sheegay in masaajidka uu u karin doono cunooyin ayna oggolaadaan inay ku soo biiraan. Ikiir wuxuu ku qanciyey bulshada inay isugu yimaadaan oo ay taageeraan sidii dadkani loo siin lahaa maraq, cunno, shaah, loogana joojin lahaa balwadaha. Imaamku wuxuu tusay sidii ugu fiicnayd ee looga caawiyey dadka dhibaatada haysata la dagaalanka shayddaanka inay tahay isqadarinta. Ramsaan oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay Imaam Ikiir hawshani, wuxuu bilaabay inuu joogo masaajidka, wuxuuna ka soo kabtay noloshiisii. Wuxuu joojiyey isticmaalka daroogada.
Waxa uu ka codsaday in uu shaqo la raadiyo. Ugu dambayntiina wuxuu bilaabay shaqada Ramsaan. Ramsaan ayaa bilaabay si la mid ah in si mutadawacnimo ah uu ugu shaqeeyo kuwa dhibaataysan si uu uga soo celiyo balwadda. Ugu dambayntii Ramsaan waxa uu ka mid yahay dadka taageera kuwa dhibaataysan. Wuxuu dib ugu laabtay gobolkiisii oo uu ka bilaabay caawinta kuwa dhibaataysan. Muraad Akaar oo in 30 sano ka badan ku jiray mukhaadaraadkani ayaa sheegay in markii xabsiga laga sii daayey uu ka tegey qoyskiisa oo uu bilaabay inuu ku noolaado waddooyinka. 3 sano ayaa ka soo wareegtay markii uu la kulmay Imaam Ikiir, mana qaadanin wax maandooriye ah. Waxaa soo laabtay Akaar iyo xiriirka qoyskiisii ula lahaa. 2 sano ee lasoo dhaafay waxa uu caawiyey in ka badan 30 qof oo kale oo ku noolaa isla aaggaasi. Imaam Ikiir ayaa sheegay, "Marka hore waxaan siinaynaa dhallinyaradani gogol diiran, cunto. Markay yimaadaan masaajidka waxaan bilaabaynaa dhegaysiga sheekooyinkooda. Markaa waan caawinaynaa haddii ay doonayaan inay ka takhallusaan balwadaha." Mid ka mid ah 24 sano jir oo ka mid ahaa kuwa horay balwadaha u qabatimay, Beris, wuxuu ku sifeeyey Imaam Ikiir aabbihiis. "Ninkan gacanta ayuu qabtay, wuu i caawiyey, waxaana ka takhallusay qabatinka maandooriyaasha. Shaqo ayaan helay, noloshayda ayaan dhisay iyada oo aan la taaban nolosha dadka. Horumarka waa waxaan macquul ahayn." Dadka qaar ayaa dhaleeceeyey iyagoo dhahaya raggani balwadda leh qaarkood inay yihiin diiwaan dembiyadeed in la soo geliyo masaajidka. Sheekh Ikiir ayaa sheegay, "Nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu leeyahay diintu waa daacad. Marka aaminaaddu waxay ka dhigan tahay in qof walba daacad aad u noqoto oo aad u dhoolla caddayso iyaga oo aad u naxariisato, taas oo kuu oggolaanaysa inaad hananto quluubtooda dadka. Tanna waa waxaa ka socda masaajidkani. Raggani waxay ugu yeedhaan imaamka aabbahood. Waxay ku soo noqdeen noloshooda, waxayna leeyihiin, 'Ilaahay ha ku barakeeyo.' Ma waxaa jira farxad ka weyn?" ayuu sheegay. Warbixinnada kale ee xogaha dunidana, Imaaraadka Carabtu waxay bilowday inay burburiso saldhigyadeedii ugu badnaa ee ku yaallay qaaradda Afrika, kadib dhowr sannadood oo dadaal ay ugu jirtay xoojinta howlaheeda militariga ee saldhigyada gobolka. Muxuu Imaaraadku u burburinayaa saldhigyadiisani? Imaaraadku wuxuu muujinayaa yaraynta joogitaankiisa isagoo duminaya qaybo ka mid ah dhismayaasha militariga ee Geeska Afrika, inkasta oo ay sii jiraan raadadka militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee Imaaraadku. Imaaraadku wuxuu burburinayaa qaybo ka mid ah goobihii ugu horreeyey ee awoodda militari ee Geeska Afrika, oo ah saldhigga militariga ee ku yaalla Casab, Eritrea, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka AAP. Sawirada dayax gacmeed lagu qaaday ayaa muujinaya burburka Imaaraadka ee saldhiggiisa militariga, laakiin joogitaankeeda qotada dheer ee dhaqaalaha iyo militari ee gobolka ayaa laga yaabaa inay sii socoto. Imaaraadku magac ahaan ayuu uga baxayaa gobolka, ayuu sheegay Dr. Andres Egri oo ah kaaliyaha brofesor waxbarashada ee amniga. Tani waxay bixinaysaa istaraatiijiyad wax ku ool ah oo ah saldhigyada in wakhtigani la tuso Maraykanka, gaar ahaan Imaaraadku inuu ka baxayo Geeska Afrika. Xaqiiqdii, si kasta ha noqotee, wax saameyna kuma laha howlaha Imaaraadka, ayuu sheegay. Yaraynta qayb ka mid ah saldhigyadeeda waa muujinta Abu Dhabi ee la xidhiidha yaraynta howlgalladeedii Yeman, si uu ugu muujiyo maamulka Biden inuu soo gabagabeeyey howlihiisii uu ka waday Afrika iyo Geeska Afrika. Eritrea waxaa saaran cunaqabatayn xagga hubka ah, waxaana lagu eedeeyey in Imaaraadka Carabtu ay taageerayso kuna xadgudbayso cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Joe Biden wuxuu ballan qaaday mowqif adag inuu iska taagi doono waddamada Khaliijka marka loo eego kii ka horreeyey ee Donald Trump. Maalmo gudaheed markii xafiiska uu la wareegay, Biden wuxuu hakiyey diyaaradaha iyo hubka ka iibinta Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxayna ku dhawaaqday in si weyn ay u soo celinayso taageeradii Maraykanka ee Yemen, iyadoo dib u furaysa caawimaadda Maraykanka ee boqolaal kun oo dadka reer Yemen ee ku waxyeeloobay dagaalka ay hogaaminayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Imaaraadku waxa uu hore ugu isticmaali jiray saldhiggiisa ku yaalla Eritrea dagaalka ka dhanka ah Yemen. Tanna waxay muujinaysaa Inuu muujiyo inuu soo gebagabeeyey dagaalka Yemen. Imaaraadka iyo horay waxau xidhiir dhow ula yeeshay Ruushka iyo Shiinaha, taas oo daha ka qaaday teknolojiyada militariga muhiimka ah ee Maraykanka ka soo horjeeda, waana sababaha kale ee hor yaalla maamulka cusub ee Maraykanka iyo Abu Dhabi. Laga soo bilaabo bishii Abriil 2015-kii, Imaaraadku wuxuu bilaabay adeegsiga diyaaradaha ee saldhigga Casab, oo ah halka ay ka bilaabaan ololaha cirka iyo badda ee Xuutiyiinta ka dhanka ahaa Yemen, kadib markii 30 sano ay la seexatay Asmara heshiis Abu Dhabi. Dabayaaqadii bishii Julaay 2015-kii ayay ballaarisay dhismaheeda si loo abuuro aag taakulayn saadka ah, waxayna noqotay saldhigga ugu weyn ee hawada ee Imaaraadku uu ku leeyahay Geeska Afrika. Goobtan saldhigga waxaa ka mid ahaa goobo lagu tababaro xogaga la dagaalanka argagixisada ee Yemen, mid ka mid ah isbitaallada qalliinka ugu wanaagsan oo ay leedahay Imaaraadku Carabtu. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AP, tanna waxay dhalisay dhaleecayn xoog leh markii Eritrea la sheegay inay ka qayb qaadatay gobolka Tigreega oo ay caawinaysay Abu Dhabi. Xarunta militari ee Casab waxaa la sheegay inay deganaayeen ciidamo Yemaniina iyo kuwo Imaaraad ah, ugu yaraantii 10,000 oo dagaalyahano reer Suudaan ah. Qaar ka mid ah waxay ka qayb qaadanayeen howlgallada badda si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen. Marka laga soo tago dagaalka Yemen, saldhigga Casab ee Imaaraadka waxaa sidoo kale la sheegay in loo adeegsado istaraatiijiyada loogu talagalay howlgallada kale ee militariga ee ka socda qaaradda. Duulimaadyada qaar ee sahayda militariga ee loo waday Liibiya ayaa sii marayay halkaasi, oo Imaaraadku ay ku taageeri jirtay hogaamiyaha Khaliifa Haftar ee LNA, kadib dagaal xoog leh oo ay ku wada galeen Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu. Markii la dhisay dowladda kumeel gaadhka ah oo ku hogaaminaysa dalka Liibiya arrimaha doorashada, waxay sababtay in Imaaraadku ay gaabiso howlgalladeedii markii Qaramada Midoobay ay duldhigtay in Imaaraadka Carabtu uu si deg dega uga baxo Liibiya. Arrimahani oo sababay in Abu Dhabi ay muujiso yaraynta saldhigyadeeda militariga ee gobolka si ay dib ugu soo ceshato xidhiirkeedii diblomaasiyadeed ee Maraykanka. Amniga danaha ganacsiga ee Badda Cas oo ay weheliso ka qayb qaadashada dagaalka Yemen iyo tartanka ay la gashay quwadaha gobolka ayaa riixay Imaaraadku in saldhigyo ay ka samaystaan oo ay xukumaan dekedaha xeebaha ku yaalla, kuwaas oo ka mid ah kuwa ugu istaraatiijiyadda badan dunida. Marka laga soo tago Casab, jasiiradda Suqadara, Berbera, Somaliland, waxa ay shirkadaha Imaaraadka ee DP World ay heshiis kula galeen inay la wareegaan saldhigyada militariga. Aagga ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee awoodda shisheeyaha ee qaaradda, oo weliba ay ku jiraan dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Imaaraadku wuxuu si gaara isugu taagay inuu noqdo ka faa'iidaysiga ugu ballaadhan ee kaabayaasha dekedaha ee Geeska Afrika iyo Badda Cas.